So ujeedaan soo ma dabtaas oo samaysta anugu. So maxaa u baahan tahay marka, walaale? Maxaa u baahan tahay? Koobkaas kalo qarweyne ah ama ka dheer. Anu waxaan jeclay ka dheer markaad bilaabaysid, iyo laba xabo kuwaas oo kale ah. So waxaad ka maqaarkan saraad ka qaadaysaa marka koowaad. Maqaarkan sare markaad ka qaadid, miiskaaga dul saaranaysaa, biyihii baad dabka saaranaysaa. Iska ilaali marka fadlan halkaana very important yahay. Basashaa kala goyn maysid ilaa biyihii dabka aad saaratay kuusoo kululaadaan, kuusoo karaan. Markay kuusoo karaan ayaad basashii labada af ka jaraysaa. Marka hore maqaarka saraad ka qaad, waa diyaarsatay, meesha ku taal. Labada afaad ka jaraysaa, afkan iyo afkan. Dan saasa u jaraysaa. Mar allaa markaas saa u jirta, isla markiiba ayaad halkan ku dhegaysaa adoo fooranaya, biyihi dhex gelisaa. Basashu waa inay biyaha ku dhex neefsataa. Meesha aad ka jarta waa inay biyaha gudaha u gashaa, sababta maadada ku jirta waxaa la rabaa inay biyaha ku dhex neefsato, sababta biyahaad cabaysaa adu. So tii koowaad markaas saa u kala jirtay, ku dhex riday labada xababa. Haddana tii kale saa u kala jartay, sidoo kale haddana ku dhex ridaysa. Afar xab, afar xabay kuu noqonaysaa marka, laba xabo oo laba loo qaybiyey. So then waad dabooleysaa marka, dabkiina waad gaabinaysaa. 15 daqiiqo, 15 daqiiqo marka kuu karsanto oo basashii sidaa hadda biyaha ugu ekaadeen, midabka basasha u fiirso, waa in biyaha iyo midabka basasha isu ekaadaan. Fiiri maarta, basasha iyo biyuhu saa isugu egyihiin. Basasha biyuhu saa iskugu ekaadaan ayaad biyihii dabka ka dejinaysaa. Kabacdina koobkan kale aad ku shubanaysaa. Deg haddii aad u baahan tahay xoogaa dhadhanka, liin dhanaan yaraad ku tuujin karaysaa oo organic, haddii kalena sidaad ku cabaysaa. So u fiirsa marka halkan, walaali haweeney, inaad qab leedahay loo baahan yahay halkan. Muhiimaddu ma aha inaa waxaan kunus u cab, kunus waxaa la yidhahdaa ku raaxaysatid. Muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxa weeye in makaankaagu aad ku raaxaysato, in makaankaagu ku caafimaado. Saa darteed marka tartiibka kabo, qac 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 qac, calooshaada maran aroorta hore iyo habeenkii markaad seexanaysid, calooshaada maran 15 beri isku xigta. I guarantee you inaad bini aadan kala soo baxaysid, khaasatan weliba haweenkiina fircooniga u gudan ee aadka makaan qaliilka u haysta. Sababtuna maxay tahay? Kuu sheegaya walaal, sababtuna kuu sheegaya. Weliba keliya la hadli maayo gabdhaha, xataa wiilasha waa la hadlayaa. Sababta wiilasha waxaan ogahay 100% inay haystaan shahwad yar. Taasna adiga waxay kugu tahay dil. Reason why, waa inaad cilmiga fahantaan walaale, kama xishoodaan, waa cilmi. U fiirso walaale, Allah ku barkay, dembigaana Allah dhaaf. Cid kuu sheegaysaa wallahi baysa jirin iyo billahi taala waa dhaartay. Fiiri walaale adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sidee basasha loo sameysanayaa? Doctor Ismail oo sharaxaya. Yaa isticmaali kara? Haweenka uurka raadinaya ma isticmaali karaan? Fadlan ha isku isticmaalin, waa inaa hor isticmaashaa kadibna aad joojisaa. Sidoo kale haweenka uurka lama isticmaali karaan. Ragga way isticmaali karaan, raba inay xiniyahooda waxa weeye ama xanuun ku haysta ama inay difaacooda xiniyahooda adkeeyaan, sida infekshinka sidoo iyo wixii la xiriira. Sidoo kale haweenka caado khalkhalka qaba, fadlan fiidiyoyadaas waxay saaran yihiin meesha ugu sarreysa TikTokgayga, pin baa saaran iyo basasha faa'iidadeeda iyo walaalihii nala soo wadaagay feedbacka ka faa'iidaysta. Waxa weeye saasayna balan. Asalaamu calaykum.